Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amuun oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay saa. Haddaa isku babiyo igu qaata bahal marooxadaha intaa $12 kasoo bixiye aawan dhey anoo hayste ay kala jajabte. Ilaan anigana waxaa isdhahaye dee hadda marooxad gooni uma baahnidiine, ku meel gaara. Midda qaaliga haddaan arki lahaa xataa waa iska gada lahaa, laakiin maba arag. One day wallaahi ku jajabte. Shalay daraadaa hal mar isticmaalo, shalana waa jajabte. Marka babiskayga kan waaye, xoogaa kuleel kuleelna waa jiraaye, igu qaata. Waa soo gada doonaa bal midda qaalidaahi. Waxay qisada Amuun qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabaysmatay. Waxay tiri Amuun ayaanay mar alaale iyo markii gabadhii wiilkii uu soo wacay oo gabadhuna ay rajaynaysay in wiilkan uu aniga iweydii doono. Horta maalinkii koowaad ma aysan dhicin inuu iweydiiyo wax aniga igu saabsanna, gebi ahaanba ma uusan weydiin. Aniga markay ii imaatay waxay tiri, "Saaxiibe, maxaa managu dhiiqate?" Aniga waxaan islahaa ninkan Amuun ayuu weydii doonaayo wuxuu dhihi doonaa gabadhii ibare. Waxaan ku idhi, "Abaayo, waxaa laga yaabaa adiga inaa qalad u fahante, waxaa laga yaabaa inuusan rabin inuu degdego. Aniguna hadda dee ninkaa wax rabitaana uma haayo, wax dan ah iyo wax rabitaanana igama geline, iska dhaaf." Waayahay tiri. Amaa qalbiga gashatay Amuunay, run ii sheegay tiri, saa uma degdeg badaniyaa iri. Intii aan kula deganaa miyaad iga aragtay anigoo ku degdegaya nin iyo wax lamid ah? Waxay igu tiri, "Maya, xaashaa lilaah, waa waxa keliya aan kugu ammaanayo." Waxaan ku idhi, "Okay, aniga sidaa ayaa dabcigaygu yahay, ninna kuma degdego, ninna hadda uma soo jeedo." Bacdeen sidii ayaan gabadhii ku kala tagnay. 4 maalin kadib ayaa waxaa dhacday inuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, inaan degdega ma rabin, waxaan rabaa in aad isiisid lambarka gabadhii maalinkii kula socotay." Waxay ku tiri, "Walaal, gabadha marka hore waa inaan weydiiyo, anigoo idin aanan ka qaadan ma raba in aan taleefankeeda bixiyo." War fiican waayuu yidhi, xaqaadna u leedahay inaad saa i tiraahdid. Iisoo weydiiye gabadha, waxaadna ku tiraa ninkii maalinkii halkii aad ku baranayseen ayaa raqamkaaga raba. Haddii ay iga ogolaatana iisoo qor, haddii macnaha ay kaa ogolaato oo ay aniga ii aqbasho in lambarkeeda la isiiyo, waad isii kartaa, haddii ay diidana wax barbaleena haba yaraatee malahan. Kabacdi gabadhii waa ay ii imaatay. Intaas markay isdhahayeen ayadaa sheeko ahaan iigu sheegtay. Mar alaale iyo markii ay ii imaatay waxay igu tiri, "Abaaye macaanto, dee ninkii hadda ayuu soo noqday, hadda ayuu lambarkaaga rabaa, ee Amuuney ma aan siiyaa?" Waxaan ku idhi, "Adiga siday kula tahay? Aan isku fikri darsane, in la siiyo ma mudan yahay?" Waxay igu tiri, "Warka ka dhuux, dee waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu yahay, calafkana sidiisa meel uu kuu soo maraayo ma ogid. Aniga laftirkayga xaajigayga haddii aan kaaga sheekeeyo meesha aan ku bartay, waa aada la cajabe. Qofna ma oga qofka uu nolosha la qaybsan doono meesha uu ku baranayo. Marka saaxiib, lambarka aan siiyo, warka ka dhuux. Hadduu nin macquula kula noqdana dee la sheekaysoo la jaanqaad, hadduu nin ayi kalaama noqdana buri owalaysan qasab ahayn inaad soo dhaweydide." Waxaan ku idhi, "Okay, soo sii lambarkayga." Lambarkaygiyaa lasoo siiyey. Qof deganuu ahaaye, qararararaf sida dadka qaar ee indhaha adag taleefonka soo siiya sooma uunan siin. Message igula soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal macaanto, ma kula hadli karaa? Waxaan lambarkaaga ka soo qaatay gabadha halkaa iyo halkaa aan isku arkaynay, adigana dabcan waa aan ku arkay, ee ma kula hadli karaa?" "Ahlan wasahlanaa iri, waa aad ila hadli kartaa, wax barbaleena maleh." Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Ma kusoo wici karaa? Maadaama aanan message warka lagu dhamay karin, sidee u aragtaa marka hore bal in aan kusoo waco?" "Okay," aan ku iri. Waa uu ila soo xiriiray, waa aan wada sheekaysanay. Wuxuu iila muuqday tiri qof degan oo kaalo arag ah oo muxtarima, inkastoo qofka marka uu ku baranayo uu wejigiisa hore ama wejigiisa horee macaan uu.
Uu isku kaabaraayo, haddana qofka xaqiiqadiisa laguma ogaa karo one day. Kabacdi waa aan isbaranay, qof macquul ah oo kaal aragu iila muuqday. Waxaan ku iri, aniga waqtiga aan firaaqada leeyahay aniga ayaa kusoo dhihi doono firaaqaan ahay. Qof waqti walba taleefon ku hadasha ma ihi, gelina waxbaan bartaa, gelina waa aan shaqeeyaa. Qofkii aan raadinaye ayaa tahay, ayuu igu yiri. Waayo aniguba ma rabo qof waqtigeeda maalaayacni ku bixida, aniguba nin shaqeeya ayaan ahay. Marka mar allaale iyo markaa jaanis leedahay keliya message iigu soo qor, jaanis ayaan leeyahay. Kabacdi social mediaha meelihii aan ka isticmaalayay ayaan siiyey. Aniga asagii sheeko ayaa noo bilaabatay. Mar walba oo aan jaanis yeesho waa aan la hadli jiray, ilaa markii dambena wuxuu iila muuqday qof muxtarama. Bil iyo 20 iyo dhowr beri ayaan waxaan ku wada hadlaynay keliya annagoo aanan is arag. Markii waxay tiri bil iyo xoogaa aan wada sheekeysanaynay ayuu wuxuu igu yiri maalinkii, dabcan gabar indha shareeran ayaa ahayd. Dee qof indha shareeranna structurekaaga waa u jeeday, gabar qurux badanaa ahayd, waa kula dhacay, laakiinse waxaan jeclaa lahaa adigoo weji furan in aad sawirkaaga i tustid, maadaama aragti in badan inta kaa codsaday aada igu tiri hadda waqti malihi, mar alaale iyo markii aan waqti helo aniga ayaa kusoo sii doono oo ku dhihi doono xilligaa iyo xilligaa ayaan is arkaynaa. Weli deg deg ma qabo, maalinkii ay kaa soo go'do in aad ila kulantid ayaan diyaar u ahay inaan sugo, laakiin inta maalinkaa laga gaarayo bal walaalay gacaliso qofka aan la hadlaayo wejigiisa aan iska arko. Inaad dee qof qurux badan tahay waa kuu jeedaayo, foolxumo kaama filaayey, laakiin waa jeclaa lahaa in haddana aan wejigaaga arko. Waxaan ku idhi ceeb ma ahan, wejigaygana waa aad arki kartaa ee sawirka Facebookgayga saaran soo ma aadan arag? Haa uu igu dhahay. Waxaan ku idhi sawirkaa waa aniga. Okay, sawir kale, sawirkaas waa fiiriyey, inkastoo aan is iri waa bini aadan, walaasheeday saaro kartaa, habrarteeday saaro kartaa, eedadeed, ee sawir kale oo aad taagan tahay kan maadaama uu nus yahay ma iisoo diri kartaa? Haayaan dhahay. Sawir asaguna caadiya oo Facebook haddii aan saaro lahaa aanan ka xishoonayn ayaan u diray. Bacdeen asaguna sawiro badan ayuu iisoo diray, laakiin isaga waaba aan arkay. Halkii ayaan isaga jaan qaadnay ilaa ugu dambeyntiina qof macquulu ila noqday. Halkii ayaan waxaan ku ballanay in aan is aragno. Waa aan ka aqbalay, meel anigu aan isleeyahay waa munaasib ayaan anigu ku ballamiyey. Cabitaane iyo adduunyaa meeshii ka dalbanay. Xilli bacdalmaqribay ahayd, casho fudud ayuu noo dalbay, lacagtii oo dhan asagaa shubay. Halkii ayaan ku wada sheekaysanay. Ninkan wuxuu ahaa nin soo guursaday, caruur leh, qurbaha ka soo laabtay, caruurtiisiina weli ay qurbaha jiraan. Aniguna waxaan u sheegay asalkaygii inaan baadiye ka imaaday, markii labaadna gobol ka imaaday, haddana aan Xamar ku noolnahay. Ugu dambeyntii waxay tiri ninkii noloshaydii ayaan fahansiiyey, tiisii ayuu ifahansiiyey, xiriir dhab ah ayaana meeshii nooga bilowday. Waxay dhahday anigii asagiyo sidii xiriir u leh ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo ay tahay maalin shaqada aan off ka wada nahay, aniga iyo saaxiibadaydii abaalka ii soo gashay, ayay waxay igu tiri maanta waa aan kuu imaahaa. Waayahay ayaan dhahay. Qado sharaf leh oo kaala aragoo VIP ah ayaan saaxiibaday u suubiyey. Kabacdi waxaan la ballansanaa, maadaama aan shaqada off ka ahaa, in wiilkan aan sheekaysano oo waqti aan wada qaadano. Anigoo inta qadadii siiyey, waxay tiri taleefon ku dhegan ayay saaxiibaday i aragtay. Kabacdi ayay waxay igu tiri saaxiibey, yaa waaye ninka qalbigaagii dhagaxa ahaa jilciyey ee aada u sheekeynaysid? Anaa war kuu sheegi doono ayaan iri. Taleefonkii markii aan dhameeyey, markay marka warkaa i leedahay anaa dan banaanka ka yeeshay, taleefonkana ninka waa aan ku damiyey. Markii taleefonkii aan dhameeyey ay tiri kaalayoo bal gambar gaaban soo qaado, warka iiga dhac, yaa waaye ninkan aada u sheekeynaysid ee qalbigaaga degi? Saaxiibay, waraa kaa dambeeye, inaan degdega ma rabin, wax walba markay isku toosaanaan rabay. Nin nooca iyo noocaa ah ayaan soo bartay. War fiican waayay tiri. Akhiiran nimaydii ma naagay noqoto ma ninay soo baratay? Haa, ninaan soo bartay, noocaa iyo noocaa waa. Kabacdii waxay igu tiri bal sawiradiisa itus. Sawiradiisiiyaan tuse, wayba la cajabto. Allah, aniga Weli nuucaan oo kale xataa sheeko lama wadaagin. Guur muu kaa rabaa? Hadda ninkan nin guur raba miyaa mise amuu yahay nimanka war kalee daldalo? Waxaan ku iri guuruu rabaa, siduu ii sheegay, luqaafo ma uu rabo. Marka waa kaas. Kabacdii waxay igu tiri, saaxiib macayso, Allaha kuu barakeeyo, nin waa aad haydaa hadduu wax taraayo. Xaguu ka shaqeeya? Halkaas iyo halkaas ka shaqeeya, adduunkaasuu kala hegaa, qurbuhuu ka imaade. Bacdeen maalin aan ninkan rabay in aan meel ku kulanno, oo waxay tiri gabadha gurigeeda inta anigu u tagay aan asaga ballan lahayn, ayaa qadka anoo kala hadlaayo ay iga ag hadashay saaxiibaday. Wuxuu igu yiri, maanta intee joogtaa? Waxaan ku iri gabadh aan saaxiibanahay gurigeedaan joogaa. Kabacdi waa aan baray qaab dumaashinimo ah, anigoo gabadhaan saaxiibaday kalsooni ku qabo ayaa ninkii u bare. Mar alaale iyo markii aan qaab dumaashinimo ah u baray, waa aan baxay, ninkii aan la soo kulmay, waa soo wada sheekaysanay, waa aan kala tagnay. Ninkii markii aan 5 bil 6 bil wada sheekaysanay, uu wuxuu iga codsaday guur khudba sire ah. Aniga wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan safro, qurbaha aado, marka walaalay macaantooy, waxaan rabaa inta aan dee maqnaanayo kalsooni inaan ku maqnaado, guurna aa iga aqbashid. Waa aan ka xanaaqa, meel walba baloogan ka saare, waayo kama aanan filayninba in ninkan uu aniga idhihi doono guuri khudba sire ah. Qashinkan ku dare, dib dambe raad uu leeyahay iyo taleefon uu leeyahay maba aanan ku darsan, mana aanan wicin. Hadduu isoo wacna meelo iga soo wac ma laha. Bacdeen gurigii iga soo raadiyey gabadhii. Waxaan ku iri saqajaan u noqday, danna kama aan lihiye, waxaad suubisaa ninkan hadduu gurigeena soo garaaco, waa laga yaabaa guriga maalinuu ikeeno albaabka iridda ayuu igu dejiye, ninkan waxaad ku tiraa gabadhii waaba ay iga guurtay. Waayaha, ileen waxay tiri gabadhii maadaama dumaashinimo aan u baray uu iga raadiyey, hoog iyo ba intay ku aqriday ayay ninkii gabadhii ayadii isku feerayday. Aawheelow hadduu anigii i waayey, waa nine, waa sadamac badan yahee, gabadhii isku leemiye. Waxay tiri waa la isbarte, waa la isshukaansaday, aniga jacayl igama gelina, bartiyan ku iloobe. Bacdeen xaa dhici doona hadde? Aniga waxa dhacaayo war iyo wacaad uma haayo, gabadhan iyo ninkan meeshay isla gaareen war uma haayo. Inteen ileen inta la heshiiyey oo guurkii khudbasirada ah ee aan anigu diiday ay ogolaatay, gabarnimadeedii iyo mustaqbalkeedii qaaliga ah aysan ka fakerin, ileen labadoodii waxbaaba ka dhaxeeya, ani war uma haayo. Kadibaa waxaa dhacay 8 bil camal anigii iyo ninkiioo war iyo waxaad isku haynoo sidii aan ku tuuroo nin kale iska bartayoo daneeg iska wato, ninka kale un aan iskala hadlo, laakiin weli aanan kalsooni iyo rabitaan weyn iyo uusan naga dhexayn. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah saaxiibaday caadiya isku xiriirinaa, ayadu maalin kama soo fakato in ninkii ay ayadu la degtay. Waan u sheegay inaan ninkii buriyey, laakiin ayadaaba ka heshe. Maalinay ii imaatay ayadoo aad u murugsan. Markaasaa waxaa dhacday, waa soo dhaweeyey. Waxay igu tiri, siraan kuu sheegaa. Maxaa waayaan ku iri sirta? Waxay igu tiri, heblaayo, uuraan leeyahay. Aniga waa naxay. Tiri, yaa uuraan leeyahay? Haa abaayo, uuraan leeyahay. Oo uurka yaa kuu yeelay? Nin ayaan khudba siraystay. Balaayo alla kugu ridiye, maxaa nin iyo khudba siradiisa kuu geeyay? Intuu joogaa? Markaas igu tiri halkaa iyo halkaa iyo halkaa uu joogaa. Waa noocee yuuse yahay? Waa noocaa iyo noocaa, waa halkaa iyo halkaa, waa qabiilkaa. Balaayo isuukay aqride. Haye, hadda maxaa kuu xal ah? Ninkii waa iga dhuuntay. Oo intuu kaaga dhuuntay? Aawase meeshaad ku baratay? Oo yaase markhaati idiin ahaa? Walaalay, niman asaga uu keensaday oo xaggiisa ka socdo ayaa markhaati noo ahaa. Meel aan maanta u raadiyana, walaalay macaanto, ima aqaano, ee maxaa xal ii ah? Idhagaysaan eriyay tiri, anigu ma aqaano waxaan xal kugu siiyee, gabadhan dariska ayadaa dee naga aqli badanaan isleeyahe, ayada aan wax u sheegno. Mayaha iiga sheegin. Gabadhii kaaga sii darana ciddii ay la deganeed waa ay la soo dagaashay. Uurkaana Jaa wala ceebala dhacdhacowsaaye, cidda in ay u sheegta ma rabto, ilaan ehelkeedii iyo dadkeedii dhanba iyo ciddii waa isku dhex jiraane. Maalin maalmaha ka mid ah intay balaayo soo gadatay oo kaniini iyo adduunyo isku xaaqday, xilli habeen sakdhaxaa unbay gabadhii masquul sii gashaa, soo gashaa, sii gashaa, ilaa markii dambe ay istaagga ka dhacday. Gurigii iyo adduunkii, musqushii iyo qolkii inta u dhexaysay waa falkide. Sak dhexoo habeennimo ah gabadhii iyo anigii waxaan ula cararnay dhiig joojin iyo in gabadhii ay kicda wiil farmashiyaa, farmashiyo iskalo ayada ay taqaan. Ugu dambeyntii subaxii isbitaal ula cararoo yiri, cirbad dhiig joojin ah uu ku daray, uu ku dure. Gabadhii nolol iyo geeriya u dhexeeda isbitaalkiiyaan geyne. Hadda waxaa la yidhi ninkii ilmahan iska lahaa iskama xaaqayne, waxaa gabadhan dee ninaa iskale ilmahan hadhow balaaya nooga imaan kartee sheega. Waa kala cararne. Gabadhii dhakhtar ay taqaano ay arrintii oo dhan waa aan u sheegnay u sheegtay, sidiiyaa ilmihii looga soo nadiifiye. Aniga waxay tiri war iyo waxaad uma aan haayo ninka dhan ee ilmahan la xaaqaayo iska leh inuu yahay saaxiibkaygii ex aan dumaashinimada u baray. Gabadhii gurigaygiiaan soo jiifiye. Waxay tiri qarashkaygii aan ku beelay, geni inta meel dhigatay ay maanta haysato ay isbitaalkii xataa isaga dhiibtay ma laha. Baani subaxa alisey, ilaan waa qof iska umul camaloo ilmo laga soo nadiifiye, beerka u suubi, liinbambeelmada u suubi, wax walba u suubi, ilaa ugu dambeyntii waa soo fiicnaate. Waa gaanjibe. Waxaan ku idhi naaheedhe, waa kanaahoo hadda dee mustaqbal la-aanaad isku dhigtee, maxaa kuu xal ah, maxaadse samay doontaa? Waxay tiri anaa aqaano sidaan uga bixi doono, cid bini aadan uma sheegi doono inaan mustaqbalkaygii waay ama aanan gabar ahayn. Okay aan idhi. Adigu 2 bilood markii aan haaye ee waxay igu tiri waxaan aadaa reerkeenii iyo gobolkii aan u laabanaa. Waayahay aan ku dhahay, gobolkii u laabatay. Iyadoo gabadhii markay gobol isaga laabatay, anna meeshaydii aan iska deganahay oo muddo dhowr bilooda ay kasoo wareegatay, unbaa maalin maalmaha ka mid ah anoo meel barafuuno iyo carafta waxyaabahan caraf carafta lagu gado, waxay tiri saa uga soo baxay, unbaa ninkii oo saa baabuurkiisii nafsu sii galaya aan arke. Waa ka daba orday tiri, baabuurkii hal mar kacsade, lambarkiisii baloogow iigu jiree, waa aan wacay tiri. Markii aan wacay aan ku iriyay tiri waan ku arkee, baabuurkaa qofka watay soo adiga ma ahe nooca iyo nooca ah baabuurkaagii waa suu yiri haa, intee joogte? Hal maro waxay tiri farxad uu meelu iskala geeyo waaye. Aasaan ku iriyay tiri waa kuu jeedaa baabuurkaaga xufaa igu dhaaftee, dib usoo noqo, halkaasaan taaganahe. Waa uu soo noqde bartii. Waxay tiri aan ku wada hadalne. Markaan ku wada hadalnay aniga jaa arrimihii iyo adduunkii la qooshay war uma haayo, gadaal aan sheekadan ka ogaa doonaa. Ninkan unbaa waxaan is iriya tiri iskala hadalo, balooga ka qaado, dee iscafiyo, maadaama muddo ay kuugu dambeysay, lacalla inuu qof macquula iska noqdaa dhici kartee, base iga tahe. Kabacdi aan waxay tiri meeshii ku wada hadalnay, wuxuu yidhi kaale meel fadhiisanay. Waa ka ogolaaday, baabuurkiisaan raacay, meelaan wada fadhiisana, waa wada sheekaysana. Maxaa ii baloogte? Dee waa i dhihi kartaa ma rabo khudba siro. Markaasaan ku idhi saqajaanaanba kuu arkayba nin aniga idhahaya hadda kaale aan iskhudbasiraysane, waryaa maxaa ii malaysa adigu? Waxay tiri wuxuu igu yidhi hadda khudbasiro kaama raba, guuraan kaa rabaa, inaan heshiino haddaa diyaar u tahay aan heshiino. Waayahay aan ku iri. Waxay tiri ninkii nin ii gacan furan oo kaala arago, waxay tiri wax walba igu habqiyo oo walba ahaa jire, sidii iyo si kasii fiican uu ii noqde. Anigii waxay tiri hadda ninkaana balaayo falkiyey, maanigaaba isdhahayo, maanayba arrintaas igu jirtaaba. Waxay tiri xiriiraa noo bilowday, waa sii wada sheekaysane, ilaa ugu dambeyntii guuraan ku heshiine. Ninkan waa ogyahay saaxiibaday inuu balaayo u falkiye, ilaan carsheeg uuba ku yiri. Anigiioo guurkii isku diyaarinaayo oo waxay tiri alaab iyo adduunyo waxaan dhiga lahaynba isla meel dhignay oo waalidkay raba inaan u sheego, aan saaxiibaday ku iri saaxiib waa guursanaa iyo yaa guursanayay, ninku suu egyahay adigu? Waxay tiri kama qarine, dhab aan ku siiye. Aasay tiri saaxiibay sir inaan kuu sheegaan rabaa, waxaad rabtid igu suubi, saad rabtid iyeel, aniga ma rabo in aan wax kuu qariyo, maalin un inaa ogaatidaa laga yaabaayo. Waxaan ku yidhi waxbaha ii qarine, ii sheeg waxaad yani ii sheegaysa. Ninka aad guursanaysid waa ninka ilmaha aan soo xaaqay aabbaha u ah.
Saan iriyaa bal taqayulay tiri, nin saaxiibaday saa u xumeeyey aa wuxuu rabaa ani inuu iguursado. Aasaan waxay tiri, ma kugu lilaahiya oo ma xaqiiqa haaya? Tiri, meel la fariisee ka koobi sawire iyo adduunyo ay isla galeen ee iisoo dirtay. Inta ballamiyey oo waxay tiri meel la fariistay aan sawiradii adduunkii hordhiga anoo hadlin, aasuu naxdin meel isgeeyo waay oo marweynaa iga dhigataa rabta oo sirtaan weligeed inay qarsoomi laheed maa u malaysa. Horta ma fududi oo fudeed uma dhalan oo hooyaday iyo aabbahay uma aanan sheegin guurkeena, balse inaan u sheego hal tilaabaa ii jiray, waxbaase iga celcelinaaye noocan maa ahayd. Aasuu yiri, aniga haddaan qaldamay, adiga boqoradaa ii tahay, ayadaa khudbasire iga ogolaatay, hadday sidaadoo kale gabar sharaf lahaa leed fiyaan eriya tiri. Halkii aan uga soo dhaqaaq asoo ibaryaayo aan meesha uga soo dhaqaaq. Saaxiibadayna waa cafiyey tiri, ayadaaba labadeeda lugood isku toogatee, animaa dhib ugu daraayay tiri oo musiibo kale ugu daraaya, ayadaaba musiibo qabtee. Marka asagii markaan buriyey, saaxiibadayaan wace, waxaan ku idhi ninkii waa buriyey, wax walbana waa aan qarxiye, waayo nin adiga ku xumeeyey aniga inuu ixumeeyo waxba uma jirto. Waa igu barooratay, anaa guurkaaga xumeeyey, anaa mustaqbalkaaga saa ula degay, anaa qof xun noqday, anaa iimaan daran. Waxaan ku idhi, abbaay, wixii dhici lahaa waa ay dhaceen, dhibna ma lahan, waxay kuu qorana 1000 sanay kaaweyn yihiin, maa fii mushkila. Waxay tiri, adigu isakay cafi, maadaama mustaqbalkaagii aan anigu la damay, aan anigu la degay, waa aan iska cafiye. Nin ka fiican oo kaala araga ayaan guursaday, hooyaan noqde, ilmaan dhalay. Ayadii waa guursatay, hooyay noqotay, ilmay dhashay, sirteediina qof u xifdiyo ayay guursatay. Marka gabdhaha waxaan uga gol leeyaho qisadan usoo bandhigay in aysan noocaas oo kale isku noqon. Gabar walaashaa aan hadday saan oo kale masalan ku dhacdo, nin dartii weligaa ha u xumayn. Maanta mid kaala araga aniga marwo u ahay, inuu ka qeyr badan yaha moogiye aanan asagii ka liidan. Ayadu waxay islaheed nin yacni ka qaado, ninkan ka qaade, laakiin balaayo labadeeda lugood la gashay. Gabar walbo siday isku qiimayso ee u qiimaysantaha. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tani intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.